Waddankeenna cadaalad ma taal. Meel hadda dacwaa la gudbiyey, u malay maa dacwadaas. Waadba arkaysaaba ninkii laga dacwoonayo waxaa la yidhi wax soo baar. Wuxuu baaraha maxay tahay? Wuxuu baarahayo, guddoomiye, maxay tahay? Ninkii shalay baarlamaankana hor yimida yiri anigu ma ogi meel wax ku socdaan, waana Aamina anu markaas inuusan waxba ogeynaan aaminsanaa oo waxaan meel kale ka socdeen. Laakiin ma kula tahay dadkan hadda la yiri wax soo ogaada, hadday soo ogaadaan inay dembi dhacay oo dhib dhacay, maxay samaynaya? Intay la aadaan? Ma Farmaajo maxkamad geynayo? Waa macquul maaha. Marka waa ul mugdi lagu tuuray. Cabashada waalidiintu waa sax. Guddigaas asoon jirin ayaan ka qaadaynaa annaga haddaan nahay labadii gole. Haddaan rabno guddi ogaado waxa jiro oo baahida waalidiinta ka badan ogaado, si aysan waxaa mar dambe waalid kale ugu dhicin, waxaan u baahan nahay in guddigan inta meel layska dhigo, guddi waxgal ah la waxeeyo, wax walbana intaysan talax aysan qarka ka dhicin in wax laga qabtay u baahan tahay. Arrintan kol dhow waxaa arki doontaa dad ajaaniba oy shaqadooda noqonayso, maxaa yeelay waxaan qayb ka noqonay oo ciidamadeena loo isticmaalay sida UN-ka oo kale sheegeen, warbixinno badan oo kalena ay qorayaan. Waxaa caruurteena loo isticmaalay inay dagaal saddexaad ka qayb galaan oo aan baarlamaankeenu ogeyn. Marka taasaa waxaa keenayso inay noqoto tacabkan tacab cid walba adduunka jooga ay leedahay.